Suldaan Mahad Maxamuud Xirsi Caraj oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo u jeediyey xukuumadda Somaliland. Suldaanka ayaa waxa uu sheegay in dhaliilahaasi aanay qabin xukuumadda Somaliland.
Xirsi wuxuu ka hadlay shirkadaha uu madaxweyne Muuse Biixi Kaahin uu siiyey, Muuse Biixi uu siiyey shirkad cusub oo dalka Somaliland shidaalka keenta. Taasaan u horreysiinayaa. Waxa weeye maanta dowladdan dowladdii ka horreysay waxay siisay shirkado lagu dhaqaalaynayo oo lagu maalgelinayaabay shidaalka siisay. Maanta shirkad caalamiya oo Somalilandna shidaalka wax jaban u keenta haddii uu siiyey, malaa ceeb bay ka noqotay xagga Xirsi agtiisa. Waxa weeyaan shidaal cusub maanta ayaa la keenay, shidaal baa la keenay, shidaalkaasina qiimo jaban 100,000 oo shilin ayaana laga siin jiray 10-ka litir. Maantana 10-kii litir waxa weeyaan 44 Somaliland shilinga. Waa Ilaahay mahadii, waa wax Somaliland usoo kordhay. Wax laysku caalaqay iyo wax laysku ceebeeyey iyo wax miidiya lala soo fadhiisto oo nin weyne ka hadlo ma aha baan anigu leeyahay. Horta taasaan ku dhaafaya. Anugu cidna ceebeyn maayo, cidna fadeexadayn maayo, laakiin run laysu sheegaa unbaa wacan. Taasi waa qodob. Qodobkayga labaad waa booqashada Oodweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Awdal wuu soo booqday, gobolka Togdheerna wuu booqday, maantana wuxuu marayaa Oodweyne. Somaliland ka mid ah oo weliba gobolladii ugu faca weynaa ka mid ah aanu ahayn. Horta hadduu qofka waxa uu ka hadlayo uu maskaxda soo mari, war waxaan aad ku hadlaysaa waa maxay? Horta waa mashaakil. Aad iyo aad baan uga xumahay. Xirsiyow, Somaliland haddaan hore lagugu sheegin Oodweyne waa Somaliland, amba dowladdii hore aad ka midka ahayd aanay kuu sheegin inuu gobolka Oodweyne ka mid yahay Somaliland, weliba gobollada ugu waaweyn uu yahay, Oodweyne waa Somaliland. Taasaan ka baxay. Ta labaad, Oodweyne bulshada reerkaan anigu ka soo jeedo, wiilka weyn aan anigu faca weyn aan ka soo jeedo, waa xuduntiisii, waa reerkii aad u gabayday, waa reerkii aad tidhi sankiinaan caan ka tuujin. Waxaad ag fadhida isagana taasaan u daynayaa oo sii dhaafin maayo halkan hawl kale ka sii oo aan ninka uu ag fadhiyo waa taas u gabayday, waa xuduntii beesha Garxajis la yidhaahdo, waxa weeyaan xuduntii beesha Habar Yunis la yidhaahdo. Waxa weeyaan meesha aad u gabayday ee aad sankooda caanaha ka tuujinaysay maantana aad ag fadhido, halkaana halkaasaan u daynaya. Waana gobol ka mida Somaliland, madaxweynuhu inuu booqdaana adeer waajib bay ku tahay. Ta aad leeda gobollada kale muu booqan, waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi kii uu haleelayo ayuu maanta Bowran buu tegey, shalayna gobolka Tog joogay, maantana gobolka Oodweynuu joogaa. Annaguna kama xumin hadduu maanta gobolka Caynabo tago, waanu ugu faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha Somaliland. Laakiin adiga ilaa dowladdii aad ka tirsanayd xanuun ayaa kugu jira ayaan ku leeyahay Xirsiga, oo caloosha wixii aad ku haysay inbaad maanta ka hadashay, hore ugamaad hadal. Annagu waan ku faraxsanahay haddii sannahay haddii uu gobolka Caynabo maanta tegi oo Caynabo iyo Togdheer, Saaxil, Awdal, waxaan kuul ka soco, hore uga sii soco. Taana taasaan inaad ka baxaya. Xirso, waxaad ka hadashay laba diyaaradood oo Alcarabiya la idhaah, Alcarabiya iyo Fly Dubai, adoo soo dhigay.
Ethiopian Air waxa weeye Ethiopian Airlines aad dib iskugu noqonayso ina Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, ee madaxweynaha ka ahaa ayaa ansixisay. Weliba nin ay isku qabiil ka soo jeedaan ayaa ansixiyey, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale. Yes, Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale ayaa waxaan ku ay u keentay agreementka ay la gashay Somaliland. Maanta dowladda Ethiopia haddii ay diyaarad Somaliland ay maanta dhacdo Ethiopia, Somaliland bay kala xisaabtamaya, Somaliland baa la xisaabtamaysa, weydiinaysa gabdhagdhowgii dadka. Taataas labadan diyaaradood ee aad ka hadashay ee aad tidhi waxaa laga joojiyey, markaa wax laga joojiyo, weliba maanta maalin ka horeysa inuu ka joojiyo sababaha ka horeysa. Haddii ay diyaarad qaraxdo oo reer Somaliland ay jirto ayaa imaanaysa magdhagoodii. Waxay noo haddii 200 oo qof haddii Mr. Xirsi, waxa weeye magdhowgeedii dowladda Soomaaliya ayaa waxay weydiisanaysaa dowladda Imaaraadka. Dowladihii iskaga dambeeyey, Daahir Riyaale Kaahin iyo tii Allah u naxariistee macalinkaagii Maxamed Axmed Siiraanyo, intuba dee aynu la galay sidun baana ku wada saxeexeen. Tanna maanta sidii bay ku saxeexday Muuse Biixi uu hogaaminayo. Waxa weeye maanta madaxweynahana anagu waxaanu leenahay ciddii Somaliland waa ictiraafkayagii. Wixii aanu dowlad la gallaa ee aanu heshiis la gallaa waxa weeyaan ictiraafkayagii bay ka mid tahay, xisaabtankayagii bay ka mid tahay. Dhaawacyada iman doona Ilahay kamaan barin in dhaawac inoogu timaado, Ilaahay kamaan barin. Wixii Etoobiya maanta inaga yimaada diyaaradeeda waxaynu kala xisaabtamaynaa waxa weeye dowladda Etoobiya magdhowgeedina aan hadal inaga gelinayn.
Suldaan Mahad Maxamuud Xirsi Caraj inta uu hadalkiisa watay waxa uu ka jawaabay eedeymo uga yimid Maxamuud Xaashi Cabdi xukuumadda Somaliland. Mar kale suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Anigu waxaan aaminsan weliba shakhsiyadeeda anigoo ka hadlaya in Maxamuud Xaashi inuu la galay oo uu kala galay dowladda Soomaaliya, saxiixiisana waa la hayaa. Anigu xogaha aan hayo maanta Maxamuud Xaashi ma haystee, waxaa haystaa cid lagu gunaynayay. Maanta cid aan cidna lagu gunaynayn oo Soomaaliya ka noqonaysa laga hadlaya xaqiiqiyan marka laga hadlayo labada diyaaradood damiin yaa u ah Somaliland. Soomaaliya da annaga damaanad nooma hayso, wakiilna nagama aha. Waxa weeye heshiisyadii hala keeno, hala galaan. Ninka haysta hay-adda duulista iyo hawada isagaa ka soo ansixin doonaa golayaasha. Taana taasaan kaga baxaya. Xaashina kelmad baan leeyahay, Maxamuud Xaashi kelmad baan leeyayo. Maanta hadli lahaa wala inaad ahayn musuq maasuqii dalkan ka dhacay kii ugu weynaa ninkii galay baa tahay. Hadalkaad maalintii dhaweed ku wuxuu xadiis noqon lahaa oo ah Maxamed ahaa ee aad dowday.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.